Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiga ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, Sebtembar waa maalintii afaraad 2022-ka. Wararka dunida qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dalka UK, gaar ahaan halka lagu magacaabo South Wales, ayaa 1952-dii waxaa lagu deldelay nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Mataan, ninkaas oo lagu eedeeyey inuu dilay haweeney iyadoo dukaan haysatay oo lagu magacaabi jiray Lily Volpert. Markii ay garyaqaanadii u doodayey ay u doodeen oo ay sheegeen ninkaasi inaanu ahayn ninka wax dilay, haddana dhinaca kale maxkamadayntii waxa ay noqotay iyo guddiyadii dhinaca cadaaladdu inay ku adkaystaan Maxamuud Mataan inuu yahay ninka dilay haweeneydaasi, kadibna xabsiga dhexdiisa lagu dilay markii dil lagu xukumay. Wixii markaa ka dambeeyey culaysyo xoog leh ayaa jiray oo soo food saaray dadka ay ahaayeen ehelka iyo qoyskiisa iyo weliba dadka kale aaggaasi deganaa. Magaalada dilku uu ka dhacana ay ahayd magaalada Cardiff. Wixii markaa ka dambeeyey qoyskiisu 46 sannadood ku dhan ayay u ololeynayeen siday cadaalad u heli lahaayeen oy u markaa hagaajin lahaayeen magaca beenta laga sheegay ee Maxamuud Mataan ee la yidhi shakhsigaas dumarka isaga ayaa dilay. 46 sano kadib iyo rafcaan la qaatay 1998-dii waxa ay keentay in aakhritaankii 48-dii saacee lasoo dhaafay booliiska South Wales ee UK ay raaligelin ka bixiyeen in khalad uu dhacay oo si khaldan ee loo xukumay Maxamuud Mataan 1952-dii, islamarkaasina halkaa lagu dilay, laakiin isagu aanu eedda lahayn, si khaldanna ay wax u dhaceen. Raaligelinta marka la fiiriyo dadka qoyska ka nool waa lix ruux oo uu awoowo uu yahay Maxamuud Mataan, maxaa yeelay saddex wiil oo uu dhalay oo la kala odhan jiray David iyo Cumar iyo Marvin way dhinteen dhammaantood ama waa geeriyoodeen. Haweeneyda uu qabay oo dalkan u dhalatana oo magaceedu ahaa Lawra 2008 ayay dhimatay. Markaa sideedda ruux ee awoowaha loo ahaa gabar ka mid ah oo lagu magacaabo Tanya Matan ayaa raaligelinta qaadatay, laakiin waxa ay tidhi dadkii raaligelinta ku habboonaad in la siiyo iyo awoowahay iyo carruurtiisii intuba ma noola. 2001-dii ayay ahayd markii waaxda arrimaha gudaha ee dalka UK ay siisay qoyska magdhow ku saabsan Maxamuud Mataan dilka la dilay 1952-dii isagoo 28 jir ahaa. Badmaaxiintii soo gashay ee dhinaca UK ayuu ka mid ahaa, isagoo 23 jir ayuu haweeneydaas guursaday 1947, saddex wiil ayayna u dhashay. Wararka ku saabsan dhinaca Maraykanka, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Donald J Trump ayaa habeenkii xalay ah waxa uu ka qayb galay munaasabad ay dad aada u fara badan isugu soo baxeen gobolka Pennsylvania, halkaas oo ujeedku uu ahaa in la dhiirigeliyo laba ka tirsan xisbiga Republicanka oo midna uu ordayo dhinaca Senate-ka, ruuxa kalena loo rabo inuu u tartamo uu ku guulaysto guddoomiyaha gobolka Pennsylvania. 2 saacadood ayuu khudbad jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku, isagoo dhaleecayn iyo eedeynba u jeedinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo qeybta cadaaladda ee dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Cadow ayay igu yihiin qolyahaasi, waxaana khalad loo sameeyey tallaabooyin ay ka mid tahay guryahayga in la baaro oo laga raadiyo documenti iyadoo aan wax fasaxa loo haysan," taasoo uu arkayo sida uu sheegay inay tahay khalad isaga laga galay iyo guud ahaanba waddanka Maraykanka. Donald J Trump waxyaabaha uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd in Joe Biden iyo raggiisu aanay ehel u ahayn waddanka Maraykanka, laakiin isaga lafahantiisu iyo raggiisu ay yihiin kuwa ehelka u ah waddanka Maraykanka. Markaa daba la fiiriyo, bishii Agosto ayay ahayd markii FBI da qaybta cadaaladdu ay siiday warqad ay ku baari karayso guryihiisa qayb ka mida oo ku taala halkii la yidhaha Mar-a-Lago ee gobolka Florida, oo laga soo saaray ilaa iyo 11 sanduuq oo ah dukumenti Aqalka Cad laga lahaa oo ay ahayd in loo gudbiyo qaybta kaydisa dhinaca kaydka qaranka ee Maraykanka, laakiin taa beddelkeeda lagu eedeynayo inuu guryihiisa uu geystay. Documentigaas ayaa la sheegay inay tahay documenti aada u muhiima marka la fiiriyo halka uu geystana ay ahayd mid khaldan, laakiin isagu Donald J Trump aanu arrintaasi khalad u arkinin. Waxaa kale oo loo haystaa arrimo ku saabsan wax ka been sheegid xagga ganacsigiisa isaga iyo carruurtiisa, oo dacwaddaasina ay ka socota iyaduna magaalada New York. Ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa waxaa la sheegay laba ka tirsan Falastiiniyiinta in ay deldeleen amaba ay dileen, iyagoo ku eedeynaya jaajuusnimo inay u jaajuusayeen dhinaca Israa'iil. Arrintani maaha arrin uguba ama cusub ee dhowr jeeroo hore ayaa rag Falastiiniyiinta reer Xamasna ka tirsanaa la laayay, iyadoo loo arkayay inay sir gudbinayeen Israa'iil xaggeeda oo ay ka sheegayaan sirtaasi Xamaas iyo guud ahaanba marinka Gaza waxyaabaha ka socday.
Labada nin ee iminka la dilay mid ka mid ah waxa uu ahaa ciidamada booliiska ee Xamaas, waxaana la sheegay in qayb ka tirsan qoyskiisii, gaar ahaan dadka ay xididka ahaayeen, uu laayay isagoo u adeegsaday arrimaha boolisnimada iyo hubka uu haystay, taasina ay keentay in dilkaasi uu ku yimaado. Rag badan ayaa jira oo iyaguna xirxiran oo sugaya nidaam saasi oo kalea. Horena dad badan ay ururka Xamaas ay u laayeen. Qolyaha xuquuqda bini aadamka u dooda ee dunida ayaa waxay sheegeen tallaabada lagu dilay dadka reer Falastiin ee reer Xamaas ay dileen inay tahay mid bini aadamnimada ka baxsan, sharciga adduunkuna haba yaraatee aanu qabin. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo dagaalku uu ku socdo tan iyo February, Ruushkuna ay weerarayaan, Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Rushiya ay rabto in ay guud ahaanba ay ka joojiso gaaska iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah qaaradda Yurub, taasoo loo arki kara, buu yidhi, culays xoog leh inuu yimaado. Dowladda Rushiya waxay weerar ku qaaday ayna ku bilowday 24-kii February ee sanadkan dalkaasi Ukraine, iyagoo arkaya inay tahay tallaabo ku habboon inay qaataan. Wixii markaa ka dambeeyey kumanaan ayaa ku baaba'ay oo ka tirsan reer Ukraine. Reer Yurub iyo guud ahaan Maraykankuna waxay sheegeen inay barbar taagan yihiin waddanka Ukraine tan iyo inta arrintan laga baxayo. Culays xoogle ayaa imanaya ee dhinaca gaaska ka imanaya dalka Rushiya, mar haddii cunaqabateyn Rushiya la saaray oo Amerikaanka iyo reer Yurub ay saareen, iyaduna taa beddelkeeda dhuumihii gaaska ka keenaya Rushiya dhinaca Yurub ayay Rushiya joojisay, iyadoo qiil ka dhigtay in dayactir lagu sameynayo mar haddii la arkay in gaaskii uu bannaanka ku socdo oo dayactir loo baahan yahay. Laakiin wadamada reer Yurub oo Jarmalku ugu horeeyo ayaa waxay sheegeen in haba yaraatee wax dayactiri aanay jirin, laakiin gaaskii Rushiya ay u adeegsanayso qaab hub ahaan, iyadoo ka jawaabaysa cunaqabataynta lagu soo rogay. Hogaamiyaasha reer Yurub ayaa kulan deg dega yeelanaya oo ku saabsan arrinta gebi ahaanba gaaska looga joojiyey, iyadoo weliba xilli adag oo qaboobahay uu kusoo fool leeyahay reer Yurub, taasoo iyada lafteeda culays xoogle ku ah marka la fiiriyo guud ahaanba reer Yurub. Maalinta beriya ayaa la filayaa in laga dhawaajiyo hogaamiyaha xisbiga ee Conservative-ka ee waddanka UK, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba tartan uu jiray qolyo doonayay inay iyagu hogaanka qabtaan xisbiga Conservative-ka markii meesha uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee kalsoonida lagala laabtay ee Boris Johnson. Laba qofood ayaa isu soo hartay oo kala ahaa xogayihii hore ee dhinaca maaliyadda oo lagu magacaabo Rishi Sunak iyo weliba haweeneyda xogayaha arrimaha dibadda ahayd ee UK oo lagu magacaabo Liz Truss. Waxaa la filayaa maalinta beriya ee 5-ta bisha Sebtembar ee Isniina in laga dhawaajiyo shakhsiga ku guulaystay tartanka, mar haddii la og yahay, laakiin labada qofood ee tartamaysa aanay ogeyn. Maalinta Talaadada ee xigta ee 6-da bisha ayaa la filayaa ra-iisul wasaaraha horey jagada u haya Boris Johnson iyo shakhsiga labadan guulaystaa inay tagaan goob ku taala Scotland, halkaa oo ay boqoradda ku arki doonaan oo ra-iisul wasaaraha xilka ka degana uu hadli doono, ra-iisul wasaaraha xilka qabanayaana markaas isagana halkaa lagu magacaabi doono. Haweeneyda lagu magacaabo Liz Truss waxay tiri: "Haddaan guulaysto, toddobaadka ugu horreeya waxaan wax ka qabanayaa qiimaha dhinaca tamarta iyo weliba gaaska iyo shidaalka culayska xooggeli ka jiro, anoo doonayay," bay tiri, "weliba canshuurta inaan dhimo." Ninkan kale la tartamaya, xogayaha dhinaca maaliyadda hore u ahaan jiray ee Sunak, waxa uu yidhi: "Haddii tartanka la iiga guulaysto, waxaan ku adkaysanayaa inaan ahaado xubin ka tirsan baarlamanka, laakiin marna ka daali maayo mar kale inaan u tartamo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka si aan maalin u noqdo ra-iisul wasaaraha waddanka UK." Ugu dambaystii, haweeneyda u dhaxda ama afada ee madaxweynaha waddankaasi Ukraine oo lagu magacaabo Olena Zelenska ayaa waxay shaaca ka qaaday in dalkeeda dhibaato xooglih ay ka jiraan, oo waxay tiri: "Reer Yurub iyo UK markay iyagu qadaadiicda ama sanuudda ay tirinayaan dhinaca bangiyada, annagu haddaan nahay reer Ukraine waxaynu tirinaynaa waa meydadka marka weerarada ay soo qaadaan ciidamada Rushiya." Arrintaas iyada ayaa waxa ay ka qayb ahayd waraysi lala yeeshay haweeneydaasi afada koobaad ee dalka Ukraine oo BBC du ay la yeelatay. Waxaa la weydiiyey inay iman doonto barnaamij tartana oo ka dhici doona dalka UK haddii lagu casuumo, waxaanay sheegtay inay aqbali doonto oo ay iman doonto. Waxa ay tiri: "Waxaa loo baahan yahay dadka reer Ukraine in dhibta lala qaybsado oo mar walba la taageero." Reer Yurubna waxay ka dhawaajiyeen iyo Maraykanku marna inaanay ka hari doonin Ukraine tan iyo inta ay guusha gaari doonto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobada ugu waaweyn wararka ee xilligan. Dabcan warar badan ayaa jiri doona iyo xilliyadooda. Inta ka horeysa, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafina tan iyo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.